Fargodo, waxaan tegaynaa gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya waxaa laleeyahay weli waxay kusoo celcelinaysaa arrimihii badda. Waxaa waye ugaarsi badan ayaana ka jiro. Waxay leeyihin waxaan sifaynaynaa, weliba aan ugaarsanaynaa sirdoonno oo soo diray Isaias Afwerki magaalada Addis Ababa iyo meelo kale. Waxaa ka socda layidhi baaritaano fara badan oo lagu baadigoobayo sirdoon la sheegay in markaasi ay la shaqeynayaan Isaias Afwerki. Xaggee sirdoonkaasi jooga?
Dadkan waxaa lagu sheegay inay isugu jiraan wadamo fara badan oo xataa dalka Eritrea kuwa u dhashay xataa aan ahayn, oo ay magaranaysaa Soomaali baa ku jirtaa la yidhi, waxaa ku jirta Sudanis baa ku jira la yidhi, oo koonfurta Suudaan iyo haddii iyo waqooyiga Suudaan labadaba u dhashay. Waxaa ku jira laleeyahay Carabo kalaa ku jira, Eritrean baa ku jira. Dadkaasoo dowladda Eritrea iyo xulfadan bay u shaqaynayaan baa laleeyahay, oo Masaarada iyo dadkale u shaqaynayaan baa laleeyahay. Dowladda Etoobiya marka waxaa soo wajahay khalkhal weyn oo ah in xogo fara badan oo dowladda u qarsoona inay helayso dowladda Eritrea. Waxaana laleeyahay muddadii ay heshiiska ahaayeen ayay saraakiil ciidan iyo kuwo hoose iyo kuwo dowladda ku jira iyo kuwo hore, dadkaasoo idil baa mushaaraad iyo lacago fara badan loo qoray, kuwaasaa tababar la siiyey, kuwaasaa hadda ku xidhan dowladda magaranaysa Eritrea oo waxa weeyaan jaqaftii soo yaadhaba u gudbinaya. Marka xaaladda markii aad qiimayso labada dal, runtii waa xaalad aad u adag weeye. Dadaalkoodii dhanka maxaan ku dhahay ciidanka ana iyo daadgurayntii dhan walba ana way dhammaysteen. Hadda waxaa laleeyahay waxaa caqabad nagu ah waa tii hadda generaalkii madaxweynaha loo magacaabahayay ee deegaanka Tigreega. Waxaa haddana laga dhigay generaalkaasi madaxweyne keliya ma ahee, waa generaalka haddana xukumaa layidhi ciidamada waqooyiga ee dalka Etoobiya haysta baa layidhi. Yani waxaa la doonaya inuu ka hortago caqabadahaas, inuu ka hortagaa la doonaya oo uu seef ka dhigto Abiy. Marka waxyaabo fara badan baa meesha jira, waana la isgaadahayaa. Dadkan hadda la xidhxidhayna waxa weeyaan waa dad lama huba, laakiin investigation ama baaritaan baa lagu samaynayaa bay dowladdu leedahay. Waa dad aad u badan dadka la xidhxidhay, waana eegi doonaa waxay ku dambayso. Laakiin waxa weeyaan labada dowladood waa Eritrea iyo dowladda Etoobiya isma seegi doonaan. Ciidankii ugu faraha badnaa baa toddobaadadii ugu dambeysay soo qalin jabiyey, kuwaasi oo la doonayo in magaranaysa laga horgeeyo duulaanka Eritrea, kuwaasoo la doonayo in laga horgeeyo Faano iyo TPLF, kuwaasoo la doonayo magaranaysa in lagu xaasiliyo dalka. Laakiin haddana meel bay iska qaban la'dahay oo waxa weeye way isqaban la'dahay. Marka waxay ugu maqalaan xataa ra-iisul wasaaraha dalka soo Etoobiya aan idhaahdee wuxuu xataa kulamo la yeeshay madaxweynaha Afrika ninkii dhowaan loo dooran jiray reer Jabuuti Canfariga ahaa iyo kan kale maxaan ku dhaha urur goboleedka IGAD xogayaha ka, labadaaba shir buu la yeeshay. Xaaladda waqooyiga wax laiska weydiiyey, waxaa wax laiska weydiiyey dalka Eritrea iyo marxaladuu marahayo. Wax fara badan baa lalafa guray. Waxaa igu maqaalaa in lagu soo qaaday Etoobiya haddii ay Red Sea tagto oy barnaamijka ay ka dhabayso in Etoobiya ay suuragal tahay inay guulaysato, dhanka kalena ay suuragal tahay baa si fudud inay ku burburto, maadaama jabhado fara badan ay ka jiraan dalka Etoobiya, maadaama xaaladdu ay cakiran tahay, maadaama Etoobiya oo maxaan garanaysaa qowmiyadihii waaweynaa ee Abasiiniinta la odhan jiray iyo Oromadiiba ay kasoo horjeedaan, Soomaalidiina aan la garanayn meesha ku dambayn doonto. Marka xaalad fara badan baa ka jirta gebi ahaanba dalka Etoobiya.
Faragooda, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaray dalka Turkiga dhowr mar oo kala duwan uu ku laabtay. Madaxweynaha waa safarkiisii saddexaad muddo 2 isbuuc ka badan ayaa laleeyahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay inuu shir caalami ka qayb geli doono, heshiisyo yar oo markaasi qabyo u ahaan inuu kusoo dhamaystiri doono. Wuxuuna gaaray magaalada Antalya ee dalka Turkiga, waxaana dhici karto inuu maalmaha soo socdo oo magaalada Muqdisho kusoo laabto. Howlgallo waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in lagu qaado kooxda Shabaab ayaa jirto. Howlgalladaasna waxay ka bilaaban doonaan gobolada Baay iyo Bakool iyo markaasi Hirshabelle iyo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa maamulka Galmudug. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi kusoo laaban doono dalka Soomaaliya dhowaan. Wixii kasoo kordhay iyo wadahadallada dowladda markaasi federaalku ay la yeelan doonto dhanka iyo maxaa la yidhahdaa waa soo qaadan doonaa. Mucaaradka, gaar ahaan Axmedoobe iyo ninka la yidhahdaa Sayid Cabdullaahi Deni, ayaa la sheegay in wadahadal la geli doonaan. Wadahadalkaasina markaa lagu gorfayn doono xaaladda dalka Soomaaliya. Beesha caalamka waxay ku caadinaysaa in shirka markaasi ay yeelan doonaan lagu soo qaado doorashada noocay noqon karto. Haddii Soomaaliya ku heshiiso doorasho qof iyo codna, in markaasi caalamku uu ogolaan doono. Haddii ay doorasho dadban ay ku heshiiyaan iyo haddii mid kaloo dhexaad ay ku heshiiyaanba, go'aankaasi ayaga Soomaalida ay leedahay, laakiin loo baahan in Soomaalida ay heshiiyaan. Taas ayaan rajaynaynaa in ummad Soomaaliya hal dhinac isla marto. Waxa la isku haysto waa siyaasiyiinta ayaa isku dhegan mogya. Shacabka Soomaaliyeed Raaskambooni ilaa Lawicaddo si nabada ayay ku dhex maraan, si nabad ay ku ganacsadaan, dalka dibadiisii meelba isla joogaan, waana dad isdhex socda oo walaalo ah. Marka wax dhibaato ka dhexaysa ma jirto shacabka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ayaa siyaasadda ka heshiin la, waxaana keenaya danaha shisheeye oo dabada lagu wato, oo wadamo tiro badan oo markaas qolo walba ay ku xiran tahay ayaa jirto. Nin walba waxaa arkaysa waxaa wato Qadara wadato, hebel waxaa wato Imaaraadka, hebel waxaa wato kan, weliba ku faanaya, wuxuu ku leeyahay aniga Imaaraadka ay wato, aniga waxay wato Ingiriiska, aniga Maraykanka ay wato. Ninka siyaasiga intuu intaas leeyahana Soomaalinimo ma jirto.
Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa Axmed Salawaan Dafle, Allah u naxariiste, ninkii NS haysan jiray ama ciidanka sirdoonka Soomaaliya ugu sarreeyey ayaa markaasi xalay ku geeriyooday dalka Mareykanka. Waxaana tacsi u diraya bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxay u tacsiyanayaan inuu Ilaahay u naxariisto ninkaasi Dafle oo marna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waagii kacaanka, shanta golaha sare ee kacaankana ka mid ahaa, muddo fara badanna kasoo shaqeynaya dowladnimada Soomaaliya, ayaa ku geeriyooday dalka Mareykanka. 1937dii ayuu markaasi dhashay, 1900 2025kiina wuu geeriyooday oo xalay oo jimco soo gelayso ayuu dalka Mareykanka ku geeriyooday. Ilaah u naxariisto asaga iyo inta kaloo dhimataba iyo ummadda Soomaaliyeed, inta muslimiintaaba Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha ugu daba naxariisto. Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka, maxaa la yirahdaa, ku noqonaynaa Ethiopia. Waxaa la sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida weliba khilaafkii OLF inuu sii weynaanayo. Waxaad u malaysaa hadallada isku turtuurka inay weli soo noqonayaan. Qalbi Dhagax ma arkaya hadallo tuurayo, Maaday oo asagana qoraal soo dhigay, war annaga xil nagalama qaadi karo, nagulama soo xadgudbi karo. Maxay xagee ku dambeyn kartaa ONLF arrinteeda?
Wallahi horta ONLFtu waa dad Soomaaliyeed weeye. Soomaalidana waad ogtahay waayadan dambe dad saaxiibo khilaaf iska wada noqdeen. Bilxaqiiqa 2018kii wixii ka dambeeyey laysuma caloolfayoobeyn oo ururka waxa weeyaan waa kala jabay. Shirkii guday kadib laba guruub baa loo kala baxay. Qolo walbaba ayagaa isla saxan markaad aragto, maxaan ku dhahayay, labada guruubba qolana waxa weeyaan waxay dhabar ka saareen dowlad deegaanka Soomaalida, qoladan kalena iyagana meelo kale ay dhabar ka saareen oo ay Jubbaland ka mid tahay. Waa la isxog og yahay, waa la isxan og yahay, waa la isqorsho og yahay. Marka waxa laisku haystana waxa weeyaan waa uun markaad sii fiiriso waa xilka iyo qorshaha iyo ana iiga dambeeya iyo ana unbaa laabta garaacanayo, qorsho noocaas weeyaan. Ee way ka dhammaatay baad moodaa labada xisbiba wadaniyadii iyo maxaan ku dhahay ummadda maxaa dan u iyo alla kacabsigii iyo maxaan ku dhahay Itoobiyada maanta meeshaad aragtay maraysa iyo mustaqbalka ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo kala tagga Itoobiya iyo ma garanaysaa marxaladda iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu gebi ahaanba saameyn ku yeesho geeska Afrika. Arrimahaasoo idilma analyse garaynayaan oo ma fiirinayaan oo isuma tanaasulayaane, wixii waxay noqdeenba maxaan ku dhahay hal bacaad lagu lisay bay noqdeen. Waxaan arkayay laba shir oo maxaan ku dhahay taageerayaashu ay ku kala qabteen magaalada Jigjigaan arkahayay, oo qolo walba qolada kale ma garanaysaa ay afuufahayaan oo leeyihiin hebel kanuu ahaan jiray iyo hebel kanuu ahaan jiray. Inta taa la leeyahayna wax macna inaba ha yaraatee iyo wax mustaqbala iyo wax ay soo wadaan labaduba midna male. Qoladan maxaan ku dhahay hadda Cabdikariin Sheekh Muuse u doortay guddoomiyaha u doortay iyo qoladii hore maxaan ku dhahay ayagana labaduba wax allaale waxay soo kordhin iyo wax ay soo ninkii waxa ugu khayroon ninkii banaanka ka isagoo dhahay labadiinaba banaanka idinka ahay waxa weeyaan ama ummadda si intaad heshiisaan si fiican u hogaamiya, laakiin haddaad uun iska qabsigeen huhaada ku jirtaan adeeru banaankan idinka ahay ummadda ha wareerinina ninkii dhahaa ugu khayroon.
Maadey
Oo weliba kuwa ku jira anu waxaan fariin halkan ooga farhayaa, yayna idin wareerinin. Kuwan kurarka maanta u ah labada dhanba, kuwa kurarka u ah maanta labada dhanba xal ma hayaan xaqiiqi marka laga hadlo. Qabiil iyo anuu ree hebel hebel ii dhow yahay yayna ku qaadin. Qoladan lasii joogtay meesha la yidhaahdo ee hadda u dooratay Cabdikariin Sheekh Muuse iyo qoladii hore labadooda midna xal ma soo wadaan, xal ummadeed labadooduba midna ma hayaan. Aniga waxaan leeyahay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ma hadday heshiiyaanna sax waa niman la taageeri karo ay ummadii iyo qadiyadii dib ugu soo noqdaan, laakiin intay saa u kala taagan yihiin war nin walba dantaada raaco, nin walba dantaada raaco, waa niman ashkhaaso waxaan u aragnaa nin walbaba magarasa dantiisa raacdee dowlad deegaanka yaa la wareerin. Mustafahaas maxaan ku dhahay ayagii kala geeyey, ninkaa Mustafa Mukhtaar leleeyahay ee dowlad deegaanka haysta iyo ayagii kala geeyey iyo Etoobiya intuu ka dhex shaqeeyey buu iyo labadooda intuu laba u kala jeebiyey buu geed ku kala xiray.
ka dhex shaqeeyey,
Haddee ninkaasayba yayba yuba caqligoodii war aan ka guulaysano yayba keeni waayeenba.
Aad iyo aad.
War Etoobiya maanta way kala dhaqaaqaysaa, caqli aan la dhimaano waxoodii way keeni waayeen. Markaasi qolaba qolada kale u jawaabahayaan.
Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas ku gudbaynaa. Dacwaaley waa lagu heshiiyey, waxaana ku heshiiyey beelaha reer Isaaq iyo Carab oo u kala dhashay Ogaadeen iyo Isaaq. Beelahaasi hadda ka hor ay Dacwaaley isku xasuuqeen dadka beesha Carabna dad badan laga xasuuqay, beeshan reer Isaaq iyo ciidamada Liyu Booliskana waatii dad laga xasuuqay. Heshiiskii dhacay iyo qaabka u dhacay bal nooga sheekay, waa la isgacan qaada laleeyahay.
Iyo waa la isgacan qaaday. Meesha waxaa joogay wasiirka madaxtooyada, gudoomiyihii gobolka, rag kaloo mas-uuliyiina meesha joogay iyo ciidamada Liyu Booliska meesha joogay. Waxaa lagu soo qado halkaa lagu soo gabagabeeyey in gebi ahaanba ay muhiim tahay in dadkan Quruunta wada noolaa inay sidii usii wada noolaadaan. Abti iyo eedi iyo qaraabay wada yihiin, in qaraabanimadii iyo tolnimadii dib loo soo celiyo, intii dhimatayna Ilaah u naxariiso, hawshana inta dhiman dib loo xaliyo. Qorshaha noocaasa la wada qaatay. Qorshahana waxaa laleeyahay hogaanka nabadgelyada Cabdulqaadir Nuur ninka laleeyahay ayaa si fiican u galay hawshaasi.
Cabdiqaadir Rashiid.
Cabdulqaadir Rashiid baan ujeedaa, ayaa si fiican u galay. Kadibna waxa weeye kii Soomaaliya ku khalday, raalli ahaada. Marka haddii bey kuusan ogol yahay, kaasaa si fiican u galay. Marka Hawsha la soo gabagabeeyey.
hawshana soo gabagabay.
Markaan waxaan leeyahay Soomaali sideedaba dagaal wax ma tarahayo. Anuu dagaalka dadka dhiirigeliya ma ihi. Soomaalidu waa dad walaala, waana dad islaama, ha isku akhra seegin aan dhihi lahaa. Dad haddaad layso, akhrana waa lagu weydiin, adduunkana ciqaabteedii baad la kulmi.
De qof walbana maalintiisa leynaa, tilkal ayaam nadaawila bayna naas waa.
Marka adiguna maalinkaada kusoo maray, ciyaalkaada ka jaran, dad masaakiin haddaad layso. Adigu marka waxaan leeyahay heshiiya, dib isugu soo noqda. Idinkaa walaal, idinkaa degaan wada dega, idinkaa gabdhaha kala qaba, idinkaa seedi iyo bahalka isu wada ah.
Dad isla dego, walaala darisaatiin.
Hawshan kale reserve area iyo Ethiopian Wax la diyaariyey way khayaaligan ay jaarsuhu soo diyaariyeen iyo oromadana.
waxaan wax la diyaariyey waay.
Dee barnaamijka barnaamijka khayaali ah buu ahaa, ma soconayso dee.
Faragod waa mahadsan tahay. Heshiiskaas inoo dhaqan galaa rajaynaynaa. Dee qof walba ballan qaadana, oofuu bilcahdi in alcahda kaana mas'uulan. Waxaa laga rabaa qof walba ballanti u qaada inuu oofiyo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan guul iyo gobonimo. Hala iska daayo tafaraaruqa iyo maxaa la yidhaha dhibaatada. Dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya ma jiraan, waa dad walaalo ah. Waxaa waaya siyaasadda iyo qabiilka iyo idin kala geynaan dhihi lahay. Barnaamij sheer garee, meel fogaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulan doona waxaad leenahay fi amanillah.